Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu waxa weeyaan ictisaamtii Xamar laga soo diray oo Hargeysa joogta iyo daaqadu Buur Madow lahaa ha loo furo Xasan Sheekh oo loo furay, wax laga faa'iidaya anaan garanayn. Arrimahaasaan doonaya inaan ka hadlo. Maalintii ay yimaadeen Laascaanood, de waxay ahayd arrin laynoola bareeray oo wadahadalkii Soomaaliya oo furmay uun dee lagu qiimeyn karo, waayo waxaa meesha marayey Bashiir Axmed Salaad ninka la yidhaah. Bashiir waa madaxweynihii Ictisaam oo ninka ugu sarreeya dowladdii Xasan Sheekhna ka mid buu yahay. Labadaa xil buu haya isagii Cali Wajiis iyo halkaa intuu soo istaagay isagii iyo kooxdiisii ururkiisii Ictisaam weliba sheegteen magacoodii ayay yidhahdeen maxaabiistii baanu soo daynaynaa, waxaanu Somaliland iyo wada hadashiinaa iyo nimanka lagu idhaahdo Waqooyi Bari bay idhahdeen. Nimankaasi waxay ka socdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Daaqadii uu lahaa ha loo furo Buur Madow ayaana loo furay oo ka dhab ahayd. Buur Madow hadalka ii dheh bay ahayd oo uu sii odhanayay oo ku dhaceeda dee adigaale baa lagu yiri. Imaatinkaa Xamse iyo rasaastaa la soo gurayo iyo ciidanka lagu tababarayo waqooyi meesha lagu dhaha Galmuduud, Galguduud lagu tababarayo na waxaa loogu talagalay mar inay soo miidaamiyaan, isku soo qaadaan Sanaag. Xogta aan helayana nin Warsangeliya ayaa la damcay in taliyaha ciidanka qaybta 26aad laga dhigo, oo sida iyagu ay wararkan ka helayo. Halkaa waxay ka wataan dagaalkoodii iyo weerarkoodii oo isku dayayaan, inkastoo aan ogahay inaanay itaal hayn maanta oo Xasan Sheekh uu kasii shubay oo aanu de waxba islahayn oo lacagtana laga goostay, itaalla aanu ahayn, maxay doorashana de ay dul taallo, heshiis lagu yidhi maxay qasab kula gal dadkan, arrintii kaga soo dhacday maxay aynu ogeyn Uganda iyo bahdirkii kaga soo dhacay, halka xaalkiisu marayo oo meel adaga oo aynu ognahay ninkaa sii socda ayay haddana wada hadal u fureen oo yidhi maxaabiistii baan idinkala xaalaya. Wadahadalkaasi waa ka Bashiir Axmed Salaad ku dhaliyey inuu Laascaanood yimaado oo yidhi Hargeysana waan imanaya. Hargeysana wuxuu yidhi rag baa ii jooga, waan idiin sheegay ragga uu jooga ee Xirsi ka wakiilka yahay, ee Xirsi mastarka u yahay oo xagga dambe u fadhiyo. Waxa weeyaan raggii aan sheegay dee nin baaba hadlay, Xasan Sheekh Cali Warsame, ilaa markuu kasoo fasax qaatay Burco waan sheegay, Jimcina waa kii hadlay ee soo iscaddeeyey. Isaga iyo kuwii waan idinku celinayaa, waa kuwan.
Sidoo kale culamo kale ayaa jirta oo saas kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiigooda la kala badbaadiyo.
Ka maxaabiista ah mar hadday yihiin dad qacanta lagu hayo, ama ha noqoto Somaliland ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqoto.
Waxaa iska dhigaya markaa niman culimo oo nasteex waa Somaliland, nasteexna uma ahay ayaga iyo kuwa gudaha Somaliland jooga iyo kuwa bannaanka jooga. Nimankii dee weerarka ahaa bay ahaayeen ee caddaystay waxay Sool Bari ugu yeedheen inay ku xoreynayeen lacagta. Waa nimankii, maaha niman cusub.
Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay. Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Nimanka aynu arkayna inay dagaalka inoo caddaysteen oo ay ku jireen ilaa maalintii kuwan gudaha Somaliland joogaana ay lugta inoo hayeen ayaa haddana maanta Hargeysa yimi oo caawa masallihii jooga, maanta masallihii jooga. Xalayna Ciro la kulmay, markay ogaadeen inuu dhoofayo ayay la kulmeen.
Arrimahaasoo dhami waa qaar lagu khiyaamaynayo, lagu majar habaabinayo guulaha Somaliland gaadhay iyo ictiraafka. In maanta wadahadal loo furo oo ay idhahdaan wanaag baanu idinkala shaqeynaa iyo maxaabiis baanu idin sii daynaynaa, oo albaabkaaba laysku furo, khasaare mooye faa'iido laga qaadaya ma jirto. Waxaana weeyaan maxay dahay talaxumo. Ninkaa la yidhaha imika Danay wuu bareeray, difaaciisa dalkiisu ka bareeray, af buu ku difaacayaa, taluu ku difaacayaa, awood buu ku difaacaya iyo gacanuu muujinaya. Saddexdaba way ka muuqdaan, laakiin Somaliland kama muuqato. Ee hadalkii Xasan Sheekh baynu ogeyn, kii Cali Balcadee ka horreeyeynu ogeyn ee lagu lidayey Somaliland, ee lagu sheeganayey. Ficilkaa imika soconaya ee Xamse Barraynu ognahay isku yimi Laascaanood. Intaasiba iyadoo jirta buu Cabdiraxmaan Ciro meeg qaatay oo uu cadow ka dhigtay qurbajooggii. Uu leeyahay waxaan idinkala talinayaa lacagtiina dagaalada lagu oogayo hubka la siisanayo, taasoo wanjal cadowgii loogu sawiraya meelaan cadow u ahayn ayaa farta loogu fiiqaya. Habeen dhaweytoon niman baa la kulmay, dhowaan la kulmay Sacad Muuse odayaala. Wuxuu ku yidhi ilmaadeerayaal, xukuumaddii hore Cabdiraxmaan Tuurna waxaa fashiliyey Ciidagale, tanna iyaga ay fashilinaya la shaqeeya. Subxaan Allah, war Ciidagale cadow kuguma aha, qurba joogna cadow kuguma aha, meelaha farta lagu fiiqayana cadow kuguma ahae. Cadowgaaga wuu kula joogaa, waa raggii ku dhisay ee maantana ku fashilinaya, ee madaxtooyooyinka kaa ag furtay, ee dowladdaada inta badan leh, ee dabada dhulka ku dhufan doona maalin dhow. Waa raggaa ictisaamkii gurigaaga kugu keenaya dagaalka ku jirtay ee qiranaysa inay weerar xorayntii 1.8 milyan ku bixisay. Raggaa weeyaan cadowga Somaliland iyo cadowgaaguba, laakiin ma garanaysid. Haddaad is leedahay cid walba waad khiyaamayn kartaana, ma khiyaamayn kartid cid walba. Shalay toole kuwana aad leedahay Ciidagala ayagu cadow ah, ayagaad cadow ummadda lagu dhigaysa. Annagaana lahaydin cadow buu raacay, iyagoona cadow ahayn oo kula jooga, oo salaadiintooda kula joogto, oo siyaasiyiintooda kula joogto, oo salaadiintooda oo ganacsatooda kula joogto, intuba ay ku dhiseen iyagoo koodii ka tegey eed haddana cadow ku sheegaysa oo afxumada iyo dagaalka iyo wax aan qaban oo dhammi ay taariikhda idinku jiraan. Maantana inaad tidhaahdo kuwii shalay dhisay baa maanta iyo cadowga idinkaa gacal yahay kaa iisoo gurmada, dee dadku kama caqli badnid oo ma khiyaameyn kartid. Cabdiraxmaana meel Ciidagale ku fashiliyey garan mayno, haddana dee Cabdiwaraabe u jeedin oo Ciidagale dee tala gaara u hayay ma jirin. Maantana iyagoo Faysal maxay uu arkaya baad gowrac ayay gowraceen oo ku dhiseen oo sbeer baad ka dhigay uga dhigeen xisbigii UCID Wadani. Waxaad ugu abaalgudday iyo waxaad siisay iyo waxaad u sheegtay oo u rumaysayna ma jirto. Waadigaa isku xeeray Cali Abukar. Haddaan u soo noqdo ta guud, waxaan leeyahay war ninkaasi gurmad buu u baahan yahay. Raggaa dhisanaya ee shaqada wata ee madaxtooyada tiisa lee karaystay waa mashquul Xirsi maanta. Cabdiraxmaanna waa bilaa camal, oo kaa kolba ninkaha ka soo baxay loo geenayo ee farta lagu fiiqayo maxay dahay nimanka lagu yidhaahdo qurba joogga. Isaguna waa mashquul Xirsiyo, gurigiisana shararmaa ka socda habeenii maalin. Madaxtooyadanu samaystena waa kaa inagoo arkayna wasiiradii ugu yeedhaya iyo dowladdii oo dhan. Waxay idinla tahay ninkii Axmed Siiraanyo oo ay haybna wadaagaan waxna ka dhigay halkaad ogtay mariyey ee sidaad ogtay ula dagaalamay ee dowladdii si dareersaday, ma inuu Cirro u daahayaaba idinla tahay? Ma inuu Cirra khiyaamayn karaaba idinla tahay? Aniga ilama aha. Inagoo arkaynuu dhisanayaa wax walba uu ku dul dhistay. Dowladda maanta inta badan isagaa leh. Waxa uu soo kordhiyey alliancekiisii oo ah Xasan Sheekh iyo Turki inuu guriga Cirra ugu keeno, Hargeysa lagu keeno Bashiir Salaad kooxdiisii. Waa arrin yacni kutusaysa in dalku la haysto xoreyn u baahan yahay. Ictiraafka laynoo sheegayaana de wax allo wuxuu maanta soo kordhiyey oo aan ahayn inuu kafargareeyey, inaga kafargareeyey ama ay nagaga waabanayaan Turkigiina uu soo socday. Intaa mooyaane ilaa hadda Raggii difaacan lahaa ama ilaashan lahaa ama hore u sii wadi lahaa ima muuqdaan, ma muuqdaan. Waxaa ka shaqo badan ictisaamtii Hargeysa inagu timi, kuwii Muqdisho inagula dagaalamayey, ictiraafka la dagaalamayey, oo maanta inala wanaagga Somaliland baan ku shaqeyna. War ma wax la aqbali karaaba? Daaqaddu inoo sheegayey Buur Madow ee uraaha loo furo Xasan Sheekh wakaa soo dabcaye, daaqaddii baa ayaa la fura. Daaqadduu iska awooday ninka kursiga doonaya federaalka ee wadayiina Deni la yidhaah ayuu Cira isku furay. Labadaa jeeb buu midna ku sitaa haarko, midna maraq iyo hilib ku sitaa, midna xalwad ku sitaa. Bal adigu xalwad iyo maraq isku cun, dee waa daaca qurun. Waxaan isgelayn buu jeeb ku sitaa. Halkana Israa'iil buu ku sitaa iyo Imaaraadkii, halkana Turkiga iyo kooxdiisii iyo ictisaamtii buu ku sitaa. Xafiiskiisay wada joogaan, xisbigiisay ka wada mid yihiin, taageerayaashiisa badan bay ka wada mid yihiin, kuwa xukuumadda kula jiray ka mid yihiin. Bal adigu waa kaas isku cun haddaba. Dee waa kow markuu isku cuno. Waxaan idiin sheegaya haddaba, war ninkii mankii lahaa waxaanu nahay 30 sannadood baanu dalka ka qatanay ee magacooda la isticmaalayo, war ninkani dariiqii isaguna uu ku jabiyey Somaliland uu ku jabinayay buu hayaae. War ninkan u gurmada. Col iyo nabadi meel ma wada galaan, nabaddana been lagama sheego. Haddaad nabadda been ka sheegtaan mar walba way idinku hormaraysa. Nabaddii waxaynu ogeen Ceere Gaabo oo halkaa diyaarada kaxaysteen iyo fanaaniyo goyaal cadcad, iyadoo nabadi jirin oo beena. Maantaynu arkaynaa Gaarisanaaladii nabad baanu ka wadnaa. Wataa idinkoo nabaddii sheegaya gawaarida la gubaya, dadka la laynayo ee xalay dhacaysay. Naftaada haddaad been u sheegto way kaa hor imanaysaa. Iminkana waxaa leedahay nabad baanu wadnaa iyo maxaabiis baa laga sii daynaya Laascaanood. Colla waa la wadaaye, rasaastii iyo ciidankii baa u diyaar. Waxaan leeyahay waxaanaa wadaa wax la aqbali kara maaha. Haddaad nafihiinna been u sheegaysaan, qarankana been u sheegaysaan, shacabku dee been uma sheegi kartaan, way arkayaan waxa soconaya. Caqligaa leediin bay leeyihin, xogta way helayaan. Ka daaya beenta nafihiinna iyo dadka aa u sheegaysaan oo runta ku dhaqa ummadda. War haddii aanu tala garanayn, dee kuwii lahaa magaca qabiilka ku doonayey taladow, taladii laydin dhibiyo tala la ambadee, dee u gurmada waa lagu dul shaqaysanaya, madaxtooyin kalaa la samaystee.
Warka xiisihiisiyo xaashi ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.